Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Amxaarada ayaa bilaabay inay isaga holeelaan gudaha deegaankaasi. Qaarkood ayaa lasoo sheegaya haatan inay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiin kale isku diyaarinayaan in ay ka baxaan qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi, halka qaarkood la sheegayaba in ay u gudbeen deegaanada dariska la ah deegaanka Amxaarada. Amxaarada ayaa markaasi haatan xaaladooda waxa ay u muuqataa mid faraha kasii baxeysa, iyadoo jabhadda Faana ay qabsatay magaalooyin ka mid ah deegaankaasi Amxaarada, iyagoo markaasi sheegay in ay doonayaan in ay magaalada la wareegaan. Sidoo kale ciidamo fara badan oo kamid ah kuwa Faana ayaa la sheegayaa in ay markaasi isku diyaarinayaan in ay weerar culus soo qaadaan, iyagoo markaasi kasoo ruqaansaday goobihii hore ay ku sugnaayeen. Golaha wasiirada Itoobiya ayaa sidoo kale la sheegay inay ansixiyaan go-aan ah in maamulka Amxaarada deegaankiisa lagu geliyo xaalad degdeg ah sidii deegaanka Tigreegi, kadib maalmo dagaalo culus ay dhex marayeen Fana iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya. Tallaabadan weli waxay u baahantahay ayaa layidhi in markaasi ay ansixiyaan baarlamaanka. Xafiiska wasaaraha ayaa sheegay in kala dambeynta sharciga ahayd ay halis ku jirto gudaha deegaanka Amxaarada. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa soo jeediyey in amniga deegaankaasi uu faraha kasii baxayo, waxaana ugu baaqay dowladda Itoobiya in loosoo gurmado. Safarada duulimaadka ayaa sidoo kale la joojiyey laba magaalo oo kamid ah kuwa ugu waaweyn deegaanka Amxaarada, halka isgaarsiinta la sheegayo in la jaray, taasoo adkeyneysa ogaanshaha meelaha dagaal ka socda iyo xogta u dambeysay. Waxaa xogta gudaha sheegaysaa in maleeshiyaad gudaha ah oo lagu magacaabo Fano ay markaasi la wareegeen inta badan magaalooyinka waaweynaa ee deegaanka Amxaarada. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa layiri waxay isku diyaarineysaa dagaal ay la gasho Fana, iyadoo sidoo kale shirar ay u socdaan haatani qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya oo kasoo kabsanaysay dagaalo socday muddo 2 sano ah ayaa haatan u muuqata in ay gelayso mar kale dagaal kale. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.